Inay isla dhacaan hubka artilleriga ah oo khatarta ah, inay sameeyaan inay meydka jiidaan, inay sawir iska soo qaadaan, cawaanimadii iyo xumaantii meesha ugu dambaysa weeye.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni, idinku imaada. Haddaad Jiicboorre labadiinnu timaadaan, waxa ka lagu oran jiray xabaddaas waa istaagaysaa.
Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaysan ayaduna daawan sida ay Puntland iyo Galmudug u daawanayaan walaalaha dhiigooda meesha ku daadanayo.
Baaqyo nabadeed ayaa soo baxaya oo loo dirayo dagaal culus oo dhex maray laba maleeshiyo beelood oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Galdogob iyo Bandiiradley oo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug. Dagaalkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada beelood ayaa waxa uu salka ku hayaa isku qabsi arrimo dhul oo muddo soo jiitamayey. Waxgaradka gobolka Mudug ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood, iyagoona ka codsaday inay dagaalka joojiyaan, wixii dhexdooda ahna ay wadahadal ku dhammeeyaan.
Inay isla dhacaan hubka artilleriga ah oo khatarta ah, inay sameeyaan inay meydka jiidaan, inay sawir iska soo qaadaan, cawaanimadii iyo xumaantii meesha ugu dambaysa weeye. Waxa Abujahal iyo Abulahab ka dhici jira xataa ma aha, wax loo dulqaadan kara ma aha. Walayaa Ilaahay ka baqa. Waxaan ugu baaqayaa labada qolo ee halka isku haya, labadaa beelo ka soo kala jeeda, beesha Leelkase iyo beesha Sacad, inay Ilaahay ka cabsadaan. Dadka culammada ah, dadka aqoon-yahanka ah, dadka waxgaradka ah, siyaasiyiinta, odayaasha, ganacsatadu inay daawadaan ma aha labada beelo ka soo kala jeeda. Waa inay fadhiga ka kacaan, waa inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Haddii kale waxay arrintaas daliil u tahay yaa asakuut yadul cala ridaa, inay dhammaan raalli ka yihiin. Aawa culummadiinnii, aawa waxgaradkiinnii, aawa isimadiinnii, aawa ganacsatadiinnii, aawa waxgaradkiinnii, aawa aqoon-yahankiinnii, aawa siyaasiyiintiinnii saaxiib caqliga ahayd? Maxaa inku dhaxay? Maxaa inku dhacay? See wax ka yihiin? Waxaan wax loo dulqaadan kara maaha.
Marka hore Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qaboojiyo dowladda labada maamul oo kala hogaamiyaan maamulka Puntland Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamul Galmudug Axmed Qoorqoor. Waxaan ka codsanaynaa inay dagaalkaas runtii uusan keliya uusan noqon in la dhex galo dadkaas maalmo la joogo, in si sax ah ama dhibaatadaas loo soo afjaro oo xal dhab ah oo runtii ku salaysan xalkii la yaqaanay Soomaaliyeed in maaragtay dhibaatadaas lagu soo afjaraan rajeynayaa. Ka dhalinyar ahaan runtii waa ka shaqeyn doonaa inaan nabadaas qayb weyn ka qaadano. Ma rabno annagoo colaad, gobolka colaad uma rabno. Gobolka colaad waa kasoo gudbay wadadii horumarka ay nabadu maaragtay gaaray. Waxaan rabnaa marka dadka walaalaha sida ugu dhaqsiyaha badan in ciidankaas la kala qaado, in waawaantooda la bilaabo.
Waxaa dadkeena Soomaaliyeed meel kasta geeyey ee qaxa dhaliyey waa dagaallo. Waxaa waddankeena foolxumeeyey waa dagaallo. Waa lagu kala adkaan waayey, dhibaato badan baa lagu kala qaaday. Waxaan rabnaa halkaas dagaalka ka socda ee beelaha walaalaha ah ee odwadaagga ah aan ugu baaqaynaa inay dagaalkaa joojiyaan. Intii hadda dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan ugu baaqaynaa dagaalka in la joojiyo, caqligu uu shaqeeyo, la kala adkaan mayo, dadka unba ayaa naga dhimanaya.
Waxaan baaq halkaan uga jeedinaynaa dadka walaalaha ah oo reer Mudugga ah, waan ehelka nahay, waa aan dariska nahay, oo nafta iyo deegaanka iyo dhalashada iyo wax kasta naga dhexeeyaan, oo ku dagaalamaya galbeedka magaalada Gaalkacyo. Dhibta badanna ay kala qabsatay, inta badanna ay dhibtaasu soo noqnoqotay, oo ay ugu dambaysay dagaalkii doraad ka dhacay Jiicboorre meesha la yidhaahdo iyo eeriyadiisa, oo aakharawaaga iyo adduunwaagaba ahaa, in dagaalkaas la joojiyo. Dadka ehelka ah oo halkaa ku dagaalamaya dagaalka inay joojiyeen baan baaq u jeedinaynaa, waa ka codsanaynaa, waa ka baryaynaa. Ilaahay subxaana qaadir ahaa oo ina abuurtay ka cabsada. Qof walba oo halkaas taagan waa lala xisaabtamayaa, waa lala xisaabtamayaa. Ilaahay baana qabriga kula xisaabtamaya. Dadka maamulada ah oo labadaas maamul ka soo kala jeeda oo Galmudug iyo Puntland ah, hadday heer gobol yihiin, hadday heer degmo yihiin, hadday heer dowlad dhexe yihiin, waxaan leeyahay waxa weeye Madaxweyne Qoorqoor markii Laandheera iyo Qalaanqala dagaalku ka dhachayay hameen buu ka maqnaa, maalintii dambena waa dhexoyda. Waxa weeye waxaan leeyahay Madaxweyne Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ha ku hallaynina nabadoon, ha ku hallaynina gubatooro gobol, ha ku hallaynina culummo, ha ku hallaynina isimo.
Hawshaas mas-uuliyadda idinkaa haya, ciidan baad haysataan, awood baad haysataan, kala dhex dhiga, idinku imaada. Haddaad boorre labadiinnu timaadaan, wax ka lagu oran jiray xabaddaas waa istaagaysaa. Dadka shacabkaana doorkiisu waa soo baxayaayo, waa ku dhiiranayaan. Ha laga daayo in dagaalka iyo dhiigga dadka ehelka oo reer Muduga la siyaasadeeyo, in la siyaasadeeyo oo siyaasad laga dhex raadiyo oo siyaasad la isugu fiirsado ha laga daayo.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa walaalaha muddada sanadka ku dhow dagaalkooda uu ka socdo galbeedka Mudug. Runtii waxaan rabaa inaan fariin u diro guud ahaan shacabka Mudug, Galmudug iyo Puntland, oo runtii aad moodda inay daawanayaan walaalaha halkaas dhiigooda uu ku daadanayo. Sidaasi lamida maamulada uu runtii gobolku heer gobol way dadaaleen, laakiin waxaa moodaa xaaladdu inay faraha kasii baxayso oo ay awooddoodii ama limitka ay lahaayeen ay dhaaftay. Wax badan baanu baaq u dirnay maamulada heer state ee Puntland iyo Galmudug. Baaqii bulshada gobolka Mudug ee ku aadanaa in xaaladaas muddada sanadka taagan wax laga qabto runtii kama ay garaabin, kamana ay soo jawaabin. Mar kale aan ku celinaynaa baaqi. Waxaan baaqaan mar labaad u diraynaa Puntland iyo Galmudug inay kaalintooda ka qaataan oo ay hawshan serious u qaataan, soola kana dhexgalaan walaalaha dhiigooda ku daadanayo goobahaas muddadana sanadka ahna isku laynaya. Haddii ay wax ka qaban waayeenna, dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay waa doorkaagii, mas-uuliyad baa kaa saaran ummaddan. Haddii Puntland iyo Galmudug ay kaalintaada gabeen, waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaysan ayaduna daawan sida ay Puntland iyo Galmudug u daawanayaan walaalaha dhiigooda meesha ku daadanayo. Cid kasta oo damiir leh oo damiirkooda u damqanayana mas-uuliyad baa ka saaran. Aakhira iyo adduunna waa la isweydiinayaa dadkaas laysku daawanayo ee qof walba haba isweydiinaya intee dhimatay, intee baa dhaawaca. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu dhiigga daadanayo uu joojiyo. Asalaamu calaykum.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.